Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan, waxaana ka mid ahay shaqaalaha dugsiyada dadweynaha Minneapolis, waaxda xiriirada iyo xayeysiinta. Isniinta soo socota ee bisha Ogost ay tahay 27, 2012-ka waa maalinta ugu horeysa sanad dugsiyeedka 2012, 2013, ardayda u dhexaysa fasalka 1 ilaa iyo 12, halka kindergartenka iyo pre-K-gu ay ka tahay Ogost 29-keeda 2012. Midda kale aan doonaya inaan waalidka la socodsiiyo ayaa waxaa jira isbedel la xidhiidha basraaca ardayda dugsiyada sare qaar ka mid ah. Dhammaan dugsiyada sare marka laga reebo dugsiga South iyo South West ayaa ardaydoodu waxaa qaadi doona baska tareenka halkii uu ka qaadi jiray baska jaallaha ah. Waa ardayda waxbarashada guud. Ardayda waxbarashada gaarka ah ee laga qaadi jiray aqalka iridiisa lagana keeni jiray dugsiga ayaa sidoodii caadiga ahayd iyagu baskooda u soconaya. Dugsiyada dadweynaha Minneapolis iyo Metro Transit ayaa wadajir uga wada shaqaynaya sidii loo sugi lahaa ammaanka iyo habsami u socodka howlaha qaadista ardayda. Kaarka Go To Card ayaa ardayda faa'iidooyin fara badan u leh. Ardayda ayaa mar hore dugsiga imaan kara, dugsigana ku daahi kara, kuliyad ku tegi kara, isla markaana qaraabo ku booqan kara, shaqana ku aadi kara 7da beri ee asbuuca, saacaddu markay tahay 5ta aroornimo ilaa iyo 10ka. Kaarka Go To Student Pass ayaa ardada siinaya tashiilaad fara badan ee ay uga qayb qaadan karaan waxyaabaha loo yaqaano extracurricular events. Midda kale aan jeclahay inaan waalidka Soomaaliyeed la wadaago ayaa waxay tahay Achieve, Attend to Achieve, oo macnaheedu yahay in waalidku uu xoog saaro sidii ilmahoodu maalin walba dugsiga u imaan lahaayeen. Himilada dugsiyada dadweynaha Minneapolis ayaa ah ardaydu inay dugsiga joogaan 95% wakhtiga loogu talagalay. Ardaydu markii ay dugsiga yimaadaan 95% wakhtiga loogu talagalay ayay suuragal tahay ardaygaasu inuu hal iyo bar jeer uu ku gaaro hamigiisii iyo riyadiisii, isla markaasna ardaygaas uu kuliyad galayo. Waalidka waxaa jira siyaabo kala duwan ee ilmahooda ay u caawin karaan. Waxaa jirta hadday ilmuhu yar yihiin, habeenkii markay seexanayaan ayaa loo diyaarin karaa hogoodii iyo wixii ay subaxii la tegi lahaayeen. Hadday ilmuhu yihiin ilmo isku filana, iyaga ayaa la baraya inay habeenkii ay diyaarsadaan wixii ay beritoole dugsiga la aadi lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa waalidka inay jiraan siyaabo fara badan ee iyagu ay ula xiriiri karaan dugsiyada caruurtooda dhigto. Haddii aad u baahan tihiin macluumaad dheeraada ee arrintaa la xidhiidha ama guud ahaan dugsiyada dadweynaha Minneapolis, waxaad guujisaa shabakada dugsiyada dadweynaha Minneapolis haddii aad haysato combyuter oo cinwaankeedu yahay www.mpls.k12.mn.us. Haddii ay dhacdo in waalidku u baahan yahay macluumaad, waxaan kula talinaynaa inay marka koowaad la xiriiraan dugsiga ilmahoodu dhigtaan, waayo dugsiyada ayaa haya macluumaad. Hadda inaba waalidku wax tabashaa ama cabasho ay qabaan, waxay la soo xiriiri karaan lambarka waaxda xiriirada iyo xayeysiinta ee aad shaashadda ka arki doontaan, 612-668-0230. Mar labaad, lambarkaasi waa 612-668-0230. Waxaan idiin rajaynayaa sanad dugsiyeed wacan oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. Happy Eid. Welcome to the new school year. My name is Bernadeia Johnson. I'm superintendent of the Minneapolis Public Schools, and we're so excited to have you back this year. There are two exciting things that I would like to share with you. One is we have an Attend to Achieve campaign. We want all of our students to achieve at high levels, so you must attend school every day and be prepared to learn. The next thing is that's really important is we will have students, our high school students, on buses next year, on city buses, and we will be giving go-to passes to students that qualify for them. Every high school except for South and Southwest, students will be riding the city buses. We look forward to an exciting year. We look forward to sharing information with you throughout the year, and have a great year.